Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda iyo daawadeel war Radio Halgan oo idin leh subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa sidaynu la soconno, dalka gudihiisu aad buu u qiiqayaa. Dowladaha dalka gudihiisa xoogga saari waaya ee Maraykan soo dhoweyntiisa iyo ruwaado kale isku qaada gudahay ka ololaan. Ilaahay kama dhigee raadka ay leedahay xukuumadda Somalilandna maanta jirtaa inay u dhammaataan u malaynaya. Ilka dhiig leh maxaa lagu aaminayaa buu idhi nin. Ilaah baan idinku dhaariyey, dowladda soo ag fadhiisatay Cabdirasaaq Teera oo basaasa oo 9 sannadood wuxuu qarankaa yeelay Ilaahay ogaa ee noo ammaanaysa, sow lamay safan ee cadowgii buurta sida cad ula safan. Awal maxay tuug maxay sita mid tiriig sitaa yimi ayaa la yidhi, tiriig bay sitaanba kuwani. Anna Hargeysaan joogoon intaa ka difaacayuun qaranka Somaliland ilaa kaa maanta jira, oonan halkaa Wajaale gaadhin, meel kalena gaadhin. Ma dhici karto inuu iqaabilo Madaxweyne Ciro, ma dhici karto inaan madaxtooyada ka dhex muuqdo, ma dhici karto in wasiiradeedu iqaabilaan. Laakiin waa kuwa iscaddeeyey ee qaabilaya ee huteelada u kiraynaya cadowgii Somaliland ee kala qaybinaya bulshada Somaliland. Waxa dhacaa adiga ayaa ka mas-uula, Cabdiraxmaan Ciro. Haddaad muwaadin iyo dembiile kala raacday, haddaad caddaysatay oo sidaasi aan waxba kaaga dambayn, dadka u ololeynaya mashruuca Wajaale xukuumaddu dib ha ugu soo noqoto, ha ogaadeen caatifadda yaree ay maalmaha ka hadlayaan inay ka dambayn doonto wax ka weyni. Maalinta idinka laydin ciseeyo, maalinta aad idinku wax noqotaan ka hadla. Laakiin barasaab baa la bedelay, imisaa la bedelay, wasiiraa la bedelay, jananaa la bedelay, dowladaa la bedelay, maxaa jira? Waxa weeye ummadda deegaankaa degan. Horta waxaan halkan ka hambalyaynayaa oon si kale inuu u shaqaynaya mooday, laakiin si tolnimo ah oo wanaagsan noola shaqeeyey, marba xukuumadda sirteedana noo sheega, Cumar Shacayb ninka laydhaa, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland. Hore col baan ula ahaa, nin necab baan ahaa, gurigiisaa Sacad Muuse laga caayayey, nin Sacad Muusenimada necab weeyi, nin muxuu ahaa calool xun weeyi, laakiin waa necbaa awal. Inta hawshan dambe dhacday waxaan ogaaday inuu tolnimo iyo wanaag nagula shaqaynayo ee aan la isfahmaynuun afkii siyaasadda. Aad iyo aad baan Cumar Shacayb ugu hambalyaynayaa inuu noo sheegay shirkad Turkiya in lagu wareejay banka Wajaale. Waxaana ku dhaaranayaa oo Ilaahay igu ogyihi inaan banka Qool Cadayd xukuumad la wareegtay aanay jirin ee 50 oday intay huteel ku qadeeyeen uun xukuumaddaanu ku wareejinay ay yidhaahdeen. Wax tallaabo laga qaaday maad aragteen? Banka Saraar waa banka reer Shaxisaa ka dhexeeya, 400 oo kilomitir weeye. Waa dhulbeereed wax walba ka baxayaan. Wax hadal hayoo dhagaxu dhigay maad aragteen Ciro? Banka Aroori ee reerkoodu dego waa ban ballaaran oo beereed oo wax walba laga beeri karo. Kii waa hadal haya maad aragteen? Halkan tusbaxu sababta uga go'an idinku sheegaya inuu idin googooyo, deegaankii naag deganna isku kiin diro, la waayo dadka deegaanka Gabiley, sunta seerina laydhaa ee baabiisa deegaankana lagugu aaso oo Turkigu ku aaso. Su-aashaan Ciro weydiina waxa weeye, haddaad meel walba dayn ka qaadatay Oo Turkiga ka qaadatay dayn. Waxaa maanta ku hayo weeye. Ugaas baad u saxeexday inuu buu ku qabsado, muxuu ahaa, Saylac. Sabaroon baad haddana ka daba hadashay, haddana Sandheeraad ka daba dirtay. Buug la furayaa ma jiro. Waxaagii wuxuu noqday wax hore aad u gashay oo aanad ku talagelin in dowladnimo aad helayso. Marka wax walba Muuse ka khariba ay arrinkiinu ahaa. Cadaawadda banka Wajaale way ka weyn tahay beero. Sun baa lagu aasayaa. Ee akhrista shirkadda waxay ka shaqayso. Midda labaad, annagu Turkiga cadowgaygaan u naqaan. Hadduu idinka nasteexiina yahay oo Gadar nasteexiina tahay, cadowga Somaliland wuu qaybsanaa oo waa la kala yaqaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka ugu horreeya ee meeshaa tegaya ee ugu hor, muxuu ahaa, dagaalamaya ee dadka deegaankana u sheegaya nin walba qorigiisa inuu sifaysto. Maanta waxgaradkiinni baan nahay. Adduunkama qaadanno xukumad, noo tuhmi maysaan, meel kale wax kama qaadanno, idinkaan idin xiiqna. Ninka maanta gadahayga ah ee deegaankaa ku nool ee qorigiisu dhulka yaalla doqon weeye. Cabdiraxmaan Ciro calool xumo iyo aargoosi ayuu sunta ugu aasayaa deegaanka Wajaale. War ma caqli baa? Mar calaf beereed baa laga soo saarayaa, mar muxuu ahaa, maxaybaa shirkadda noocaasaa samaynaysaa, haddana faaraa samaynaysaa, haddana shirkadda noocaasaa samaynaysaa. Caqliga idinku yaallaa dadka deegaankaygow, haddaad intaa ku garan weydaan, wax kaloo ku garanaysaa ma jirto. Afar nin oo banka inta doraad la dhex geeye ladhaa annagaa lena horaad u eedeen. Haddaad meel sheeganaysaan, weydinka qaxootiga kaa deegaankiinni kaasaa tegi lahaydeen. Halkan ku xumayn unbaad uga hadhadlaysaan oo berritana idinka idinku xumaan doonta. Inta kale ee dadkayga ay wax fahansan waxaan leeyahay, gurigiinu dhulkayaanu oolin. Xog baan idiin sheegaynaa. Intaa uun eega. Bool cada dhiga dhagax miyaa la dhigay? Qoladan aan dhulka la goynaya idinku waan taageernuun idhaha. Banka Saraara dhagax miyaa la dhigay? Miyaad aragteen? Reer galbeed baad tihiine, annagaa idiin soo aragnay. Waa dhulbeereedka ugu qaalisan, waa deegaan reer Shaxisaa ka dhexeeya. 30 kilomitir maxaa ka galay Ciro? Waxaa ka galay waana ii codayn. Wax ma iloobe, calool xumo, aarsade meel ma tago, go'aanna ma gaadho. Halka Cabdirasaaq Cira xafladda loogu qabanayo, halka Cabdirasaaq muxuu aha Teere loogu qabanayo xafladda, halka Cabdirasaaq Teere filmada loogu samaynayo, ayaa annagana hoosta lanaga xariiqayaa oo muxuu ahaa aanu nahay dad laga aarsanayo. Maalinta madaxtooyada tegay Cabdiraxmaan Ciro ay qaabilo ee wasiiradu ay ag fadhiistaan, ma garan doona dalka in loo siman yahay. Looma sinna. Ninkan waa aarsanayaa, siyaasiyan buu ku aarsanayaa, nabaadguur buu ku aarsanayaa, kala googo gobolkuu ku aarsanayaa. Ninkii idin lahaa maalintan sidaa u fadhiisto gobolka Gabiley baan bixinayaa, wuxuu idinku jawaabay waad ogeydeen. Aad iyo aad baan u salaamayaa cuqaashii ka howlgasha hawshaa maalinta dhoweyd ee uu u horeeyo odayga noogu da'weyn, curadka reer Cumar, curadka muxuu ahaa maanta ee Jibriila Boqor, odayga nagu hadhay Cabdilaahi Qalinle, intii kale ee xidhantay ee warkooda caddaysay, shacabkii reer Gabiley ee gadooday, dadkii Hargeysa ka tegay ee magaaladu isla ceeriyoontay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, waana dad wax fahansan. Afar ninoo Hargeysa lagaga qaaday taxi yaroo muxuu ahaa brobgosi ma sheegan karaan banka Wajaale. Xukuumaddana waxaan leenahay, xukuumad maahee, wixii maanta ka dambeeya kolkaad Cabdirasaaq Teerana ag fadhiisataan ee annagana na takoortaan, cidda dowladdu sheeganaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi waa la ogaan doonaa. Markaa shacabkayga waxaan u sheegayaa, war maantay qabasho leeday, gurigiinu dhulkayaanu oolin, ubadkiinna wax gubaa lagu aasayaa. Turki sidaynu ku aaminnaa? Ta hore sidaynu ku aaminnaa? Go'aanka hore dhagax dhigga madaxweynaha lagu soo dhoweynayay sharaftiisa ahayd.
Inaan madaxweynaha halkaa waxba lagu foodhin, inaan madaxweynaha halkaa waxba lagu xumayn ayuu ahaa, laakiin wuxuu u qaatay inuu guulaystay. Maad guulaysan. Foosto wallaahi hadday kuu taallo way ololaysaa. So wallaahi kuma lihi, hadday foosta kuu taallo way ololaysaa. Waxaan hambalyaynayaa cid kasta oo ka dhiidhiday Wajaale, deegaanka Gabiley. Arrinkani arrin awliyuu ahaa, awliyadu ma ogola deegaankan awliyaa leh. Wax kastoo nagu xun Ilaahay iyagaa naga qabtoo noo sheega. Arrinka ma habeenka dhoo dhacday arrin awliyuu ahaa. Xukuumadda Somalilandna ninkaa Cumar Shacayb aad iyo aad baan u salaamayaa. Si hoose iyo si saraba uu noogu sheegay waxaa laga samaynaya meesha. Kolkii hore waan colaadsan jiray ninkaa Cumar Shacayb, laakiin maanta inuu nala shaqaynayo ayaan aaminsanahay. Inanta Kaltuun baan aaminsanahay inay nala shaqaynayso, waayo way ka aamustay oo way ka dhuumatay oo way ka warbixin weyday. Inan qaaliya weeye oo golaha wasiirada ku jirta, laakiin arrintaasi iyaduna si hoose ayay noogu sheegtay. Aad baan u salaamayaa. Marka Cabdirasaaq Teera 250 baa filinkiisa lagu gelaya, filinka weliba ceebaynta dalka ah ay la soo taagan yihiin. Marka wasiirkii madaxtooyadu ag fadhiya uu leeyahay Cabdirasaaq Teera waa saxafi weyn, annagoo halkaa joogno oo intaa dhex teganayna aanaan albaabka madaxtooyadana ag tegi karin, Cirana salaami karin, wasiirna aanuna dhiiri gelin karin, sidee loo sinaanayaa? Waar xoole Ilaahay baa tihiin. Wuu aarsanayaa ninkani, waa ka dhab inuu baabi'iyo deegaanka gobolka Gabiley. Awdal iyo Gabiley buu isku dirayaa, kolkaasay kuwaasna run moodayaan. Meesha ciddii Ilaahay dejuma nin walba deje. Cabdiraxmaan Ciro way ka dhan tahay in uu wuxuu samayn karaba ku samay, laakiin Ilaahay iyo awliyadaa nagaga filan. Ilaahay idankiisa calaamooyin badan baa laga arki doonaa. Ilaahay idankiisa cadho Allah ku dhici doonta. Waa qof xanuunsanaya. Waxa weeye arrinka uu galay waa arrin cadaawadeed weeye, waa arrin aargoosi weeye. Sunta serina la yidhaa baa lagu aasayaa. Maxaa idinka hadhi doona marka? Neef bay bixinaysaa, deegaan ahaan baad u baaba'aysaan, kolka dambena dadka cudurraa ku dhacaya, waa la waayayaa. Hadduu dalka banankooda oo dhan uu horumar ka samaynaya muu soo dhigo. Inta Garxajiska annaga hotel noogu shireen bay dhahaan banka Qoolcaday waanu bixinay, muu dibi tegi. Ka Saraareed maanu jirno ban ahayn, kan Aroori maanu ban ahayn. Maxaa banka Wajaale galay? Waxa galay in lagu isirtiro, calool xumo doorasho oo aan weligii ka ba'ayn. Kumuu filaan dalku iyo madaxweynuhu iyo kursiga quruxda badan luu isku kala lulayo. Alxamdulilah muu odhan. Waxaan leenahay marna taagtaa, marna tamartaa, waxba ha la hadhin. Cumar Shacayb aad baan u salaamayaa. Suntana soo rara, waxaad waddaan keena, waa inoo banka. Ama afraf meeshaa rumaysta ama ummadda taageeradeeda rumaysta, waa inoo banka, waa inoo iyo hadalqaad dambe oo bankaa ka dhaca. Hadduu dhaco xaaladda xasaasiga ee gobolkaasi ku sugan yahay, deegaanadaasina way isdili. Jidkaa Wajaaliya Itoobiyana ammaankoodu halis buu geli. Annaga noogu dhex aasi maysid kolba shirkad la bedelo, kolba shirkad shiki leh oo inama raro noocayagaa la siiyo, dabadeetana ubadkayaga lagu tafiir gooyo. War waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca. Waxaan idin leeyahay hubkaad hayseen waad garanaysaan. Waxaan idin leeyahay ninka qorigiisu dhulka yaal waa doqon, hala diyaargaroobo. Cumar Shacaybiya Kaltuunna waxaan le waad nala shaqaysaan, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa Maxamed Cabdilaahi Bookh oo meeshuu tagaba ka shaqayn kara. Waa barasaab, waa la bedelay, beritana waa la soo bedelay, Hargeysaa la keeni. Dowladda siyaasadeedu way iska noocay badan tahay, laakiin in afka loo dudo barasaab baa lanaga bedelay, banka annagaa le, banka annagaa le la yidhaha, halla waxaad ku soo lugoyn kartaana ma jirto, tu idin ka soconaysaana ma jirto. Tii aad xaqa u lahaydeen baad degi kari laadiin. Waa 40 nina meesha ka hadhadlay. Saa daraaddeed waan ku celinayaa Cabdiraxmaan Ciro, waxba dhulka iyada kaa oolin.
Rajala'aanta waxana tiray Teerre markaad ag fadhiisatay, Teerre markaad casuuntay, ilaa maanta madaxtooyada noogu hayso, annaguna aanu cadowgaaga nahay. Sid wax alla wax lagugu aamino oo meesha imanaya ma jiro. Dadkaygana waxaan leeyahay, war diyaargaroobo, tashada. Ha dunto maantaanu ha dunta leenahay, awal ha dhisantaanu lahayn. Hadday dumayso iyo haddii ay sagaal qolo kale noqonayso, waxaan leeyahay ha difaacaan dadku, ha diyaargaroobaan. Waxba yaana dhulka idinku olin. Cudurro aan la garanayn inay idinku dhacaan, xooluhuna idinka baaba'aan, gobolkana uu qaybqaybiyo, dad aan joogin soo geliyo, maxaa idinka hadhaya Cira? Markaa calool xumada iska daa. Dal dhan baa Ilaahay kuu dhiibe, ummad baa Ilaahay kuu dhiibe. Kursigaad u bugteene waa markay gadaadaysaan bad xukumi kari laadiina. Imtixaan baa idinku dhacayoo kursina uma daysaan, hagaagna ummadda uma xukuntaan. 2 sano hadduu gaadho waa madaxweyne, sanadkanaaba laysku haystaa. Marka iyada iska soo gaabiso, tuurida isla dhacaysa. Cumar Shacayb, inaadan kolkii hore kumaan fahansanayna, imagaan ku fahansanahay. Sidaa noola soo shaqee. Wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdi Ila, Radio Halgaargeysa.